Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa dhagax dhigay dhismaha madrasada xarunta dhexe ee mu'asasada Imaamu Shaafici oo si casri ah loo dhisi doono. Gudoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac ayaa sheegay in si casri ah loo dhisi doono dhismahan. Sidoo kale waxa uu sheegay heerarka ay soo martay madrasada.
Maanta runtii waa maalin farxad. Waxay farxad u tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay farxad u tahay bahda waxbarashada, waxay farxad u tahay bahda reer Imaam Shaafici. Waxaan ku faraxsannahay 37 sano ka hor in wasaaradda waxbarashada ay nagu wareejisay dhulkan, runtii isagoo dadunsan oo baaba'san. Runtii Imaam Shaaficina shaqa ku qabtay, dib u dhisay. Maanta waxaan ku faraxsannahay 38 sano kadib in iskuulkii Imaam Shaafici dib loo habeynayo oo laga dhigayo iskuul casri ah. Waxaan ku faraxsannahay in wasaaradda waxbarashada nagu og tahay maantana runtii oo noo dhagax dhigayo wasiirkeena waxbarashada Faarax Cabduqaadir.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa bogaadiyey doorkani madrasada Imaamu Shaafici ku leedahay tayada waxbarashada dalka.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo dhagax dhigay iskoolkii aan soo dhigtay. Iskoolkan Imaam Shaafici waxaan soo galay aniga aan ka mid noqday ardaydeeda 1993-dii, 2000-na waa ka qalin jibiyey dugsi sare. Marka maanta waxaan farxad ii ah inaan goobjoog u ahaado anagoo ku helinayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Ustaad Faarax Cabdiqaadir. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay iskoolka in dib u habeen iyo dib u dhis iyo dib u casriyeen cusub laga dhigayo, isagoo laga mid dhigayo iskoolaadka casriga ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale maanta inaan qayb ka ahaado dhagax dhigga dib u dhiska iskoolka. Waan soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Maxamed Cabdiqaadir, Ustaad Faarax Cabdiqaadir oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in dhowr iyo 30 sano ka hor uu halkan istaagi jiray, islamarkaana uu kula hadli jiray ardayda dugsiga u taagan dabuurka.
Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay in aan halkan mar kale imaado, anigoo xusuusta, xusuus dheerna ay igu leedahay dhowr iyo 30 sano ka hor inaan halkan soo istaagi jiray oo aan kula hadli jiray ardayda ee dugsiga dhigata oo taabuurka subaxii u taagan. Mid ka mid a ardaydii waa wasiirkan garab taagan ee sharafta leh ee madaxda ah. Waxaana hubaa inay jiraan kuwo kale oo kumanaan ah oo nolosha qaybo weyn ka galay, bulshada wax ka badbaadiyey, dhakhaatiir ah, injineero ah, siyaasiyiin ah, maalqabeenne iyo ganacsato ah, culamaa uddiin iyo dad maxaan ku yidhaahdaa diinta iyo dacwada ka shaqeeya ah, iyo nooc kasta oo nolosha ka mid ah.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.